Waa jirtaa haa, furiin afkaaga ka soo baxay ay kaga furmato way jirtaa, ragga kaga furuntay, ma garatay? Kafta kafta ku furma, laakiin kafta kafta guur ah habarteed bay ka tahay, brother. Furiin kaftana aragnay.
Furiinka waxaa weeye furiinka iyo soo noqoshada way fiican tahay in gabadha marka la furo xuquuq ay leedahay, xuquuqdeedii in la ogaado, laisla ogaado waa wax muhiim ah, waa loo baahan yahay. Sidoo kaleeta markaad soo ceshanaysid oo rajacta aad tiraahdidna xuquuqay kugu lahaanaysaa, xuquuqdaas lafteeda in laisla ogaado waaye. Laakiin taas micnaheeda ma aha inuusan furiinkii dhicin. Mar hadduu gabadha afka ka yidhaahdo waa furay, markhaati ha jooga ama yuusan joogin, waa kaa furantay gabadha.
Waa sax. Marka walaashay hadda saare annagu midaan kuleenahay adigoo Cabdiraxmaan dambe iyo ihi meelaha walaalay haddii lagu arko
Rajactuna sidoo kaleeto.
War meel aan Cabdiraxmaan oo joogo xataa miigu arkaysi.
dib dambayso. Wallaahi bilaahi talaade. Markaa walaalay waxa weyn walaalkii Omar haddaan u sheegaya, waxaan leeyahay nin weyn oo sharaf laa tahay, fanaan caan caan dhalayaa tahay, ma garatay? 100 naagoodaad helay saare filinkeeda xir annaga had dhahaynaba, ma garatay?
Maxaa la Saara?
Isagaa degay mise waa la tuuray?
Saara, kaftanka.
Sheekhu runtuu ka cararay, runtuu ka cararay, sheekhu runtuu ka cararay. Warniyo run baa idin sheegayaa.
Subarowkaada walaal gacqaale, anugu cidna waa kanaa Sheekh Mustafa Cali, waa ka maasha Allah. Hadalkaagiina waa kaasii hormacay. Sheeko la isla yaqaano ma la ogyahay, waxaa weeye war la ogyahay xiise ma leh dhahan Soomaalida, laakiin mar walbaba sharaxaadaada muhiima. Soo dhowow Sheekh, ku soco, waa muda idiin galani.
بسم الله، الحمد لله، نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى وتدمانتين هايدين بركايو وبالرمضان وبشي التقوى فائدة الله إنك ديغو. سؤاشا أنا وقت بدن إدين قل وقتي إننا إدين كعيرين سأدوغا فائدة هوليها أسكوغو إمادين. Walaalayaalow, horta arrinta la iskugu yimid waa arrin diin ah. Diintana marjac bay leedahay, waa alkitaab wa sunna. Kitaabka iyo sunnadana loo celiyaa, ma ahan feker iyo aragti qof intuu isaga suu rabo, saasaan guurka u rabaa iyo furiinka saasaan u rabaa iyo ma ahan. Addiinu laysa bira'yi. Diintana qof walba siduu isaga ka qaba hadday noqon lahayd, qof walba meesha rabo ka miisan lahaa. Marka markay diin noqoto, waxaan codsanaa horta si guud in Ilaahay looga baqo oo ciyaarta laga daayo. Weliba arrinkan hadda laiskugu yimid ee ku saabsan nikaaxa waa waxyaabaha ugu waaweyn waaye. Ilaahayna wuxuu ku sheegay aayad ka mida aayadihiisa oo Rabbi waxa uu leeyahy: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Intaas markaan meesha uga gudbo, walaalayaalow, gabadha ma mehersantaa weli la'aan? Su-aasha muhiimadda ah taas waa gabar aan waalidkeed, walaalkeed, aabaheed ama walaalkeed uusan la ogeyn oo qaangaara, walaalkeed oo qaangaar uusan la ogeyn, gabadhaas ma mehersamaysaa? Jawaabta, ama gabadha carmal ha ahaato, gabar hore usoo guursata ha noqoto, ama gabar cusub ha noqoto, ijmaaca culimada waxay isku waafaqsan yihiin intoona aan ka jirin gabadha inaysan mehersamin weli la'aan. Laba xadiisaanu kusoo aroortay. Mid nabigu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, guur kasta oo uusan weliga ogeyn, guurkaas nabigu wuxuu ku sheegay inuu baatil yahay, uusan waxba ka jirin guurkaas. Qofka hadduu jahli u geeyo, cudurdaaruu leeyahay, oo markaa jahli u geeyay inuu maaratay bal jahligaasa loogu cudurdaaraa, laakiin qof og. Sidoo kale xadiis kaleoo xoogaa daciifa asna waa jiraa oo maarata culimada ay soo qaataan oo nebiga leeyahay, nebiga looma saarin karo, laakiin asna dhahaya nikaax aan weli jirin markaa isna ma jiro, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Marka weliga si kastaba waxa waa culimada waxay isku waafaqsan yihiin. Maxaa weliga muhiim looga dhigay? Waxaa weliga muhiim looga dhigay qofkan qof baa dhalay, qof baa soo korsaday, qof baa nolosheeda ka warqaba, qof baa hogaan u ah, qawaamo asaga. Marka ninkii intuu ka guursanaa waalidkeeda gabadhan mas-uuliyadeeda haya, aabaheed, walaalkeed ka weyn. Xitaa culimada Islaamka waxay qabaan gabadha haddii la waayo walaal, waalid, ehel, cid meers haddii la waayo, marka amiirka muslimiinta ama mas-uulka muslimiinta ayaa weli u noqonaa. Weliga horta muhiimadaasuu leeyahay gabadha muslimadda u leeyahay. Marka arintan hadda guurkan walaalaha ila soo wadaageen ee ku saabsan in gabar intay meel soo fiishay nin uu yiri maarata ma isguursanaa? Haye, waan isguursanaynaa. Hay, miga aqbasha? Haa. Weliba waxaa la sheegay waxyaaba iska ciyaara, ukun iyo doore iyo waxbaa maqlahay. Waxaas wax diina ma ahan.
Diintana ciyaar ma gasho, jeesjees ma gasho, bal istihzaa waa qofka noocaa sameeyey isagoo og maaragtay inuu ciyaarayo ama iyadoo og inay ciyaarayso, haddana hadhow dhah waan kaaga dhabeeyey. Horta sidaas uma fududo. Meeshaan guurka haddaa maqasho waa contracti, waa heshiis. Heshiiskana waa aqbal iyo ogolaasho, laakiin aqbal iyo ogolaashaha shuruudaha la socdo, shuhuudii markhaatiyaashiyaa la rabaa, weligiyaa la rabaa. Haddii markhaati uu joogo meesha weli ka maqanya ma shaqaynayso. Haddii weli uu joogo markhaati uusan jirinna lama aqbalayo. Markhaatiga qasab maaha laba qof oo meel joogto keliya inay noqdaane. Hadda meeshan dadka joogo dhan, haddii caawa maanta gabar aan meeshan isku mehersanayna, weligeedana uu joogo uu dhaho Mustafa Cali, gabadhayda heblaayo hebel waa kugu nikaaxay, meherkeeda intaas yahay, ma aqbashay? Gabadhina uu aabihii u sheegay ama uusan u sheegin xitaa, isagaa weliga u bixiyo, anna aan dhaho waan aqbalay, meherkaas saasuu ku dhacay. Idinkii oo dhan baa shuhuud noqonaysiinoo waa is aragnaa hadda qaarkiin muuqada. Laakiin hadduusan weligii jooginoo aniga iyada un aan isdhahno gabadhii waan qabaa iyo ma aqbashay, haye walaalay waan ku guursi, waa guur ciyaar ciyaar ay ahayd, dee meeshaas guur ma jiro, waa ognahayo, waa ciyaar ciyaar waaye iyo maaragtay. Marka maxaa ka dhalan kara? Dembiyaa ka dhalan kara, weliba dembi weynaa ka dhalanaa oo ah in mid ka mid a aayadaha Ilaahay subxaana watacaala ciyaar ciyaar laga dhigay. Ciddii waxaa samaysay Ilaahay ha uga toobadkeen. Meeshaas guurka kama dhicin, ciyaar baa ka dhacday, weliba arrin diimeed baa lagu ciyaaray. Ciddii ay ka dhacday Ilaahay subxaana watacaala ha uga toobad keento, towbaa u furan, laakiin meesha guur kama dhicin. Allah idin barakeeyo, waan idin ducaynaya. Raalli ahaada haddaan ku dheeraado. Allah idin barakeeyo dhammaantiin.
الله خير شيخ، شكرا شكرا.
Allahu akbar.
Allah ku barakeeyo sheekh. War nasab mase dhalay aawe. Sug sheekha naga tegin weliba.
Aad baad
Ninkii soo qabta, soo qabta, soo qabta, aawe caruuskii soo qabta, caruus feeg soo
Allahu akbar.
Joogo ubax soo dirsadhe adigay deji.
Saalax joogaya. Aan kala dambayno.
Hadduu joogo.
Waxaan rabaa
Mahadsantaha horta sheekh, oo ku mahadcelinaa 100%. Ilaaha ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Ani Ilaaha ila og, waa soomanahay, afkeyga xagga Alla uu xiran yahay. Maan fahansaneen inaan qalad diinta aan ka galoyo misena aan ku xadgudbooyo, maan fahansaneen. Ninkii sheekha isku sheegayo, dugsiga dhigayo, wax iga fahansanaay bahdo taas ku dhaqmo oo raahay macnaha dembiga dhinaciisoo jira kuley. Haddii aniga taas dembi iga soo gaarayni, Ilaahigayga u toobadkeenaa. Aniga igama ahayn diinta inaan ku ciyaaro, laakiin waxay iga ahayd asiga shaqsiyan inaan la kaftamo, aan la baashaalo.
Okay, inta haddeertaan Sara intaasaa lagu Sug.
Quruxda badan.
Saaray, bal hadalka
Saaray, sug.
Horta ma maqlooya aniga? Maxaa mar walba oon hadlayo dad le.
Hadal Yaasin, hadal.
Okay, horta waxaan rabaa inaan mahad celiyo inuu iga yeelo Sheekh Mustafa inuu halkan yimaado. Aad buuna u mahadsan yahay. Adiga Sahar ahaan su-aal ma qabtaa Sheekh Mustafa? Toosaad ula hadli kartaa, isaguna Ingiriiskuuna degan yahay sidaa.
Su'aal aqoon mala. Ani shalab aniga si fiican uma aan dugsi iyo diin si fiican uma aan soo baranin le ma ahane. Shalab waa oga aniga meherkan inuu waxba ka jirin masana lii qabin oo laakiin ninkaas asile oo iska wato.
War Saaray, bay
Ma fahante?
Okay.
Su'aalna uma qabasho.
Waa Mood eagle marka.
Waa ku maqlaa, Omaro.
Omar rabaa inaan la hadlo, Omarow.
Sug hal mar, sug hal mar, Omar hadlo. Yaasiin, hal mar sug. Omar hadal, waa ku maqlay.
Ereygan foosha xune ee waa baashaalayay, waa la baashaalayay, iska daa.
Ha, iska daa, waxaas ma fiicna ha.
Yani waa kaftamaya ka wadaa, waa kaftamayay.
والله رجال انك رجال، اقسم بالله.
Ya.
ساره كلمة
Ha, waa baashaal, baashaal waxa iska dhaaf, waa shuqul ciyaal suuq weeye.
الكلمه هذه مش كويس.
Ee waa kaftamaya ka wadaa, waa kaftamaya.
Dee waan kaftamaya, laakiin baashaalka iska dhaaf.
No. Afkaaga dambaa soo marin, wallahi ninkan uu ku jecel yahay, dhabku ku jecel yahay.
Teeda kale Saara muudgal, Saara muudgal, aamus.
Saluubtaani oo Omar Libaax.
Waa baashaala, ere khaldan miya?
Maya.
Haa. Waa erey fool xun.
Hay, waa iska dhaafay.
Sax.
Waa baashaalayay baa.
Ereyga okay, waxaan rabaa Saare inay fahamto. Baashaal waxaa la dhahaa laba qof, nin iyo naag isu dhow oo istaataabanayo oo isla joogo oo isxantaxanteynayo, ma fahamte? Waa dad
Baashaala waa kaftamaya oo kasaa.
Maya, lahjadaa kala duwan, dhib male, lahjadaha kala duwan.
Isku af manihin, isku af manihin, reer
Mar walba
Isku af manihin mise aligu qaato.
Super Saalax iyo Bashiir Abo waa idin baryayaa, bilaa caleyg muud gala. Maxaa la yidhaahdaa, waa hadalka sida Waagii dambe.
Aqoo meesha waa fadhinaa, waa dacwadana. Gabadha laxjadeeda way ku ixtiraama, wax khaldan ma jirto.
Yaa khiyaar rasuulallah.
Wax yar sug fili, wax yar sug, ku soco Yaasin, ku soco, ku soco.
Fiiri, dad waaweynaan nahay, aan kala xishoono, aan isay ku ixtiraamno. Waa idinkaga baxaa maanta oo dhan muud aan ku jira mise beentay waa shakarayna.
Waad ku jirtay, ku soco haddana.
So markaan hadlo dee yaan layga dhinac hadlin, ma jecel.
Cidna kaama hadlaysa.
Waxaan rabaa bes inaan u idhaahdo hadalkaasi hadal fiican ma aha. Waa ogahay waa dhihi doontaa mar dambe, ilaa afkaagii baa bartay, laakiin xasuuso mar walba inuu hadalkaas hadal qaldan yahay. Okay, so Omarna waxaan rajaynayaa adigana inaad isdejisid oo dhulka isdhigtid. Omarna waxaan rajaynayaa dhammaanteen markaan idin aragno horta jecel jeceelaaba nagu abuurteen labadiina moogta. So waxaan rajaynayaa Omarna inuu adeega reer mudugnimadaasayta iska daayo oo soo dabca asaga laftiisa, ma fahamtay? So oo halkii uu kasoo tago, maadaama fatabayanudu bayaankiina naloo keenay, sheeqa noo cadeeyey, waxyaabihii mugdi mugdigii nugu jirana ay totally naga baxeen. Waa ogahay Saara mugdi kuguma jiran, adiga waxaaga waa kuu cadaayeen, laakiin. Dadka.